Wafdi ka socda dalka Qatar ayaa maantay gaaray magaalada Garowe, halkaasi ay u tageen inay soo indhaindheeyaan dhibaatooyinkii soo gaaray dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaantii ku dhufatay qaybo kamida Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Wafdigan ayaa ahaa wafdi ka socda waddanka Qatar, kuwaasi oo imaanshahoodu ahaa inay indhaydheeyaan saamaynta ay geysatay duufaantii dhowaan ku dhufatay gobollada Puntland. Wafdigan oo ku midaysan ilaa shan hay-adood oo Qadariyiin ah ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland Cali Cabdilaahi Warsame oo ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay soo dhoweynta wafdigan ayaa saxaafadda uga warbixiyey wafdigan iyo ujeedkooda ku aadan safarka ay ku yimaadeen Puntland.
Wafdigaasi wuxuu dalka u yimid maadaama ay Puntland ka dhacday dhibaato ay ka dhacday, dhibaatadii daadadkii iyo dabaylihii galaaftay dad badan naftoodii iyo xoolahoodii, ayaa dowladda Qatar waxay go'aansatay inay wafdi usoo didho Puntland. Wafdigaas oo eegaya marka ugu horeysa baaxadda dhibaatada dhacday inta ay leeg tahay. Waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin Qadariyiin ah oo matalaya ilaa shan hay-adood oo hay-adaha samafalka ee dowladda Qatar. Waxay eegi doonaan intay joogaan dhibaatada baaxaddeeda. Sidoo kale waxay qaybin doonaan musaacado kooban. Ujeeddada, sida ay noo sheegeen wafdigu, waxa weeyaan marka hore inay eegaan, dowladda la kulmaan, dhibaatada intay la egtahay ay daraaseeyaan, kadibna ay u howlgalaan sidii dadka reer Puntland dhibaatadu gaadhay loo taakulayn lahaa. Haddii sidaad la socotiinba, intii muddaaba waxaa socotay olole dadka reer Qatar iyo dowladdooda ay ugu jireen siday u caawin lahaayeen dadka reer Puntland dhibaatada ay gaartay. Wafdigana wafdiga ugu horreeyey weeyaan. Waxay ka yimaadeen hadda socodka ka Nairobi toos, waxayna wateen diyaarad u khaasa.
Dhanka kale, Maxamed Mubaarak Al Cadasaani oo ku hadlay afka shacabka Qatar iyo dowladooda ayaa marka hore uga tacsiiyey Puntland masiibadii ku dhufatay dhowaan, kuwaasi oo kumanaan qoys oo reer guura ah ku xoolo iyo nafbeelay duufaantii dhacday. Wuxuuna sheegay imaantinkiisa Puntland inuu salka ku hayo qiimeyn rasmi ah oo lagu sameeyo qoysas ka tabaalaysan iyo ka qaybgalka gargaar deg deg ah oo horay shacabka Qatar u soo gaarsiiyeen qoysaska oo hadda ku diyaarsan degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal.
قمة السعادة في وجودنا بين إخواننا الصوماليين، والهدف من وجودنا الحقيقة هو نهدف من هذه الزيارة إلى هدفين اثنين: هدف يعني معنوي، رسالة من الشعب القطري إلى الشعب الصومالي، رسالة مواساة ومؤازرة، ورسالة أيضا تعزية لضحايا الإعصار الذي ألم بشمال شرق الصومال في ولاية بونتلاند.
Waxa uu sheegay mas-uulkaasi inta uu jooga magaalada Garowe inuu tegi doono deegaanadii ay masiibadu ka dhacday ee Puntland, waxaana sidoo kale gurmadka ay shacabka Qatar soo gaarsiiyeen qoysaskaasi cayroobay u fududeeyey mas-uuliyiinta hay-adda Tadaamun oo garab taagan tan iyo intii gurmadkaasi ay bilaabeen. Waana wafdigii ugu horreeyey ee ka socda Qatar kuwaasi oo yimaada deegaanada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.